الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga inuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii weli ayaama la kheyra ku jirnaa, ayaamihii wadaca ahaa ku jirnaa. Subxaan Allah, oo ayaama kheyr badan. Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ajirkooda dayacmo nagama dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ajirkeena kor ha u qaado, kheyrkana hana siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Runtii dikrigan oo cajiibka ah oo gabadhan kasoo hadlaysa muxuu ahaa? Subxaan Allah, waa dikri cajiib ah oo abaayan ayna leedahay. Runtii aabahaya ku aflaxay, aabahaya Ilaahay subxaana watacaala amuurihiisa ugu saqiray. Haddaba haynoo bilaabo. Abaay waxay leedahay: alxamdulilah, waxaan ahay gabar xaafidad ah, Qur-aanku waan xafiday, falxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Waxay dhahday dikrigana waxaan iska ahay qof iska dikri badan, laakiin multazam ma ihi. Sida Qur-aanka mar walba u akhristo, dikriga multazam uguma ihi ama si toos ah uma wadi. Waxaa dhacday, dhahday, aabahayga macaan in deeman badan lagu yeeshtay, dhahday. Yacni xanuun waay aabahaaga macaan oo maanta deen lagu leeyahay, adan awoodin in aa ka bixisid ama wax aa u qabatid ama wax aa u tartid ama wax aa gacanta ka saartid. Runtii xanuunkeeday leedahay. Keliya waxaa dareemi karaa qofka mowqifkaas dhex taagan ama qofka arintaas markaas dhex taalo oo joogo gurigaas aabaheeda lacag lagu leeyahay, guriga u dhex joogo, haddana waxba ka qaban karin, keliya dareemi kara. Mowqif sacab waa runtii, waa arrin xanuunkeeda wadata. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala inta deenta lagu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala si sahla ha ugu gudo. Allahuma aamiin. Aabahaygii deentii markii lagu lahaaday, dhahday, dadkii haddana dadka isku mid ma ahan, dadka deenta kugu lahaaba aan isku mid ahayn. Dad subxaan Allah wadacaaga ama daruuftaada ay dareemayaan, waxay ku leeyihiin dhib malahan, waan kugu lahaana, waqtigoo Ilaahay wax ku siiyo isii. Dadna adigoo aanba waxba haynin oo xaalkaaga Ilaahay subxaana watacaala ogyahay, waxay ku leeyihiin deentayda isii, waan u baahanahay waxayga. Bal kabaran xabsiyaan weliba kugula tacaalaya, xabsiyaa ku geynaya. Xabsi haddaa geysiso qofkan walaalkaaga waxba uusan haynin, muxuu kuu qaban karaa? Ma naftiisuu ku siin karaa? Ma naftiisuu kuu goyn karaa? Waa may. Almuhim, aabihii tiyaa ku dhacday in deentii oo lagula dhigo oona la leeyahay waa xabsiyaa ku geynaa haddaa deenteyda aadan isiinin, deenteyda haddaa isiin weydid waa xabsiyaa kugula tacaalaya. Inta ka dhac aabihii waxaa ku dhacday marka arrin cajiib ee murugo, walwal, walbahaar ayuu dhex taagnaaday, wuxuu sameeyo waayo. Marka waxay dhahday aabahay maalin maalmaha kamid ah qisoo dhageysanayay, qisadaas oo ka hadlaysay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidee ugu hadlaysay qisadaas saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Waa qiso cajiib ah. Waxay dhahday aabahay wuxuu dhageysanayay nin hadda ka hor oo lacag lagu lahaa, lacag badan lagu lahaa. Marka waxay dhahday lacagta ma ahan lacag yar oo $100, $200 ma ahan, lacag badanaa lagu lahaa. Markaasuu wuxuu sameeyey aada wuxuu u badiyey saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haddaa rabtid sala Allahu calayhi wasalam waa u akhrisan kartaa, haddaa rabtid waxaa u akhrisan kartaa allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed waa u akhrisan kartaa, haddaa rabtid waxaa u akhrisan kartaa allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiidu almujiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Sida markaas kuu fududaa u akhrisan kartaa. Marka waxay dhahday ninkii aabahey qisada u dhageysanaya, dhahday ninkii marka deentii badan lagu lahaa saliga Nebiga, yani nus nus habeenkii xitaa nus wuxuu ku bixiyaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maalintii kadaalika. Deentii markii oo markaan dadkii xabsi inay geeyaan ay rabaan, habeenkii oo dhan wuu ku dhafri jiray saliga Nebiga inuu badiyo sala Allahu calayhi wasalam. Wuu badin jiray, wuu badin jiray, wuu badin jiray. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu yiri waato sadaqadan Ilaahay subxaana watacaala iigu aflaxaya. Gurigiisa wixii yaala markaas uusa sameeyey, saxan uu soo saaray si usoo sadaqaysto. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay, nin oo gaadiid wato oo arkay. Ninkii markuu arkay wuu istaagay. Kaale oo dhahay, maxaa wada saxanka, maxaa ku wada? Waxaana rabaa inaan dad sisiiyo, dhahay. Sidii markuu dhahay, marka ninkii wuxuu dhahay, Subxaan Allah, wuxuu yiri, hamuumka ku haysta maxaa waaye? Ma wax ma i haysta, ii sheeg. Almuhim wuu u sheegay xaalkiisa iyo lacagta lagu leeyahay wuxuu u sheegay. Subxaan Allah, marka wuxuu yiri, ninka adiga waaye. Maxaa waaye uu dhahay, maxaa aniga ah? Xalay riyaa laygu kaatusoo dhahay. Subxaan Allah, waxaana lay dhahay ninkaas inoocaas inoocaas oo dharkaas iyo dharkaas labisan oo saxankaas iyo saxankaas gacanta ku wado, waxa kaan sii, wax sii, nin lacag leh oo ahaa, yacni wax siiyaa lay dhahay, wax fiican oo ku filanna sii. Markaasuu wuxuu usoo bixiyey jabaan oo dahab iyo wax ay ku jiraan. Wuxuu yiri, adigaa leh. Wuxuu yiri, sida ani ku leeyahay adi? Wuxuu yiri, adigaa leh. Subxaan Allah, asigoo ilmeynayo weliba, ninkaas sii, riyaa laygu imaado dhahay, nin noocaas ee sii sifaadkaas leh, marka saas darteeda adigaa ku sii. Marka subxaan Allah, qisadii uu dhageysanaya dhahday aabahayga. Marka asigana wuxuu isdhahay, maadaama sidaas ay tahay, fadligaasba ay leedahay, adigana maa saliga nebiga aabadiisid sala Allahu calayhi wasalam. Asigana aabahayga sidii ku qabsaday dhahday saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, anigiina waa la qabsaday dhahday saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ani waxaan ku siyaadiyey dhahday ducada oo deenta ah, ducadaas oo ah "Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlik canman sawaak". Ducadan maalinta aan aqrinayay buuga ka akhrisanayay waa dareemi kartiin, laakiin maanta alxamdulilah waa xafiday, af Soomaaliya ku qortay, waxaadan aqoonin af Soomaaliya ku qoro. Iyo ducada kale oo ah "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni waacuudu bika min alcajsi walkasli waacuudu bika min aljubni walbuql waacuudu bika min qalbati addeen waqahri rijaal". Waxay dhahdaa "Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlik canman sawaak. Allahuma aqninii bifadlik, allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlik canman sawaak." Ilaahayow iga kaafi waxyaabaha xaaraanta ee xalaasha iiga kaafi. Ilaahayow waxyaabaha xaaraanta eh xalaasha iiga kaafi. Waqninii bifadlika, Ilaahu rabbi raxmaanu fadligaaga qani igaaga dhig, igana kaafi waxyaabaha xunxun. Subxaan Allah, waa duco aada u wanaagsan. Marka "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni", ilaah waxaan kaa magan galay xusn, waxa waaye murugo, iyo hamna waxa waaye waxaasa u baahnaa, waxaasa haddana aadan heli karin. Ham waaye wixii waa rabtaa, haddana ma heli kartid. Yacni duco saas waaye, iyo deento Ilaahay deenaa kaa magan geli, waxyaabahaas waaye, ma fahmayseen? Marka almuhim waxay dhahday anina ducadiyaa la bilaabay iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday waan wadnay, waan wadnay, waan wadnay, ugu yaraan 3 isbuuc, 4 isbuuc markaan wadnay dhahday, aabahay waxaa soo wacay dhahday saaxiib, saaxiibna ma aanay dhahday, qof oo zamaan asxaab ahaan jireen oo Sacuudiya waagii hore galay dhahday, oo hays meesha lacag ku yeeshtay, meesha ganacsi ku samaystay, oo noloshiisa maasha Allah tabaarika araxmaan uka kala furnaa soo wacay. Markaas wuxuu dhahay, "Hay fulaan miyaha, see tahay caafimaadkaaga?" "Alxamdulilah, waa iska mashquulay, iga raali noqo, arrimahee arrimo kale iskaga mashquulay, ganacsi iyo waxaasaa ku mashquulay, iga raali noqo." Markaas aabaheyga qof deen lagu leh waaye dhahday, codkiisa yacni si oo dabiici ah ma ahan, si natural ah ma ahan, si caadi ah codkiisa ma ahan. Markaas ninkii kale, ninkii wuxuu dhahay, "Codkaaga heblow caadi maahane, maxaa kaa qaldan?" "Maya, maya, waxba ma iga qaldano, maya, maya, saana ahay, xaalkayga okay." "Mayo," yiri, "codkaaga caadi maahan, waxbaa kaa qaldana, wixii jir ii sheeg, meesha ka murugsan tahay ii sheeg, meesha lagaa haysta ii sheeg, meesha dhibaatada ay kaa haysato ii sheeg." Markaasoo si walbaba adi waxaa murugadaada ii sheeg uu dhahay. Aabay wuu diiday, "Waxba ima haysta," uu dhahay, "waan fiicanahay, xaalkayga okay waaye." Waa markaas wuxuu dhahay ninkii, "Maya, waxbaa jira, ii sheeg, ii sheeg, waxaa laga yaabaa inaan waxaas wax yar xitaa kaa caawiyo, marka waa kula qaybsanaa, ii sheeg, haddaan kaa caawin waaya xitaa waa kula qaybsanaa, cala aqal igu murugo bax, igu ii sheekay." Markaa sheekaysid gudaha ka nafisaysa. Markaasuu arrintii u sheegay, deena lagu leeyahay, dadkiina waxay leeyihiin ilaa ilaa waxayga isii, haddii kale xabsiga kula tacaalayna. Marka wixii uu dhahay aan xoogaa ka murugsanaa, laakiin alxamdulilah waxaas iska hagaagayaan, xaalkayga okay waa okay. Marka wuxuu yiri, kheyraa kuu soo wacay oo dhahay inaan kusoo wacan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay ka ahaatay. Marka wuxuu yiri, anu cunuga iga xanuunsan oo tacbaan iga jiradiisana la fahmi waayo, waxay tahay la fahmi waayo. Marka sidaas darteeda mablaqadaas anigaa bixinayo, wax alla waxay ahaataba anigaa bixinayo. Aabahayga wuu diiday dhahday, maya, wuxuu dhahay, laazim arintaas deenta tan ah wax walwal ah ha ka qabin, anigaa kaa bixinayo, Keliya iisoo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala cunugeyga ii caafiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala cunugeyga xanuunkan la fahmi layahay Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado. Marka taasna ka seexo, aniga diyaar waa inaan bixiyo. Aabahayga wuu diiday dhahday. Haddana yani qof inaa culeys dul saaray wixii kasoo horjeestay. Markaas wuxuu yiri, wax culeys la dhahayo ma jirto, culeys maanta igaaga weyn xanuunka wiilkayga ma jirto dhahay. Marka hadiiba tan aniga deen aan kaa gudi karo, kabaran wiilkayga agteeda ku xanuunsan, lacagna aan haysto, haddana xanuunkiisa aan waxba ka qaban karin, taasaa wax walba igaaga xanuun badan oo dhahay dhahday. Marka saas darteeda deentan anigaa gudaayo, waxba ha ka baqsanin, berina ka fiirso, isla caawada ka fiirso, maxaa radaa meesha oo lacagta lagugu soo diraayo sheeg, isla caawadana ka fiiri. Marka aabahayga wuxuu dhahay dhahday, maadaama aad go-aansatay oo adi aad iga yeelaynin, oo marka waxaa sameysaa lacagtan deenay ugu tahay, waqtigii aan shaqo bilaabo, aan shaqaysto, lacagtan isoo gashane waan ku siinaa ada. Almuhim wuxuu dhahay dhahday, ninkii iisoo duceey, cunugayga iigu soo duceey, lacagtaas mabliqadaasne ka fiirso akoonkaaga ama meeshan kuugu soo diraayo, isla cawadan waa helaysaa. Keliya cunugayga iigu soo duceey, kadib sidaa rabtid yeel, adigay kuu taala. Almuhim cunugayga iigu soo duceey. Marka waxay dhahday, subxaan Allah, subxaan Allah, muddo 3 isbuuc ah facaalkeeda aa aragnay dhahday, muddo 3 isbuuc ah ducadan iyo dikriganba aan aragnay dhahday. Subxaan Allah waxtarkeeda. Kabaran qofkii siniin wado, kabaran qofka oo maxaa dhahda asi maalinlihiisa dikriga Allah subxaana watacaala ku dhammaado, ku bilowdo kuna dhammaado, kabaran qofkii ku seexdo kusoo tooso, xaggee shar isku arkayaan? Xagee ilalat risiq isku arkayaan? Risiq oo yaraado xaggee isku arkayaan? Xaggee caafimaad daro a ku arkaysa haddii Ilaahay subxaana watacaala mar walba dikrigiisa a ku tiigsan tahay, dikrigiisa maqal iyo muuqaal iyo hadalba aa ka dhigatid? Ogow mar walba dikriga badisid, ahla dikriyaa noqonaysaa, carabkaaga dikri la-aan maba joogi kara. Ogow shaydaan noo dhan agagaarkaaga ma soo maraayo mar walba aad dikriga badisid. Ogow mar walba aad dikriga badisid, awoodaa yeelanaysaa, awood weynaa yeelanaysaa. Ogow mar walba aad dikriga badisid, waxaa noqonaysaa qof Ilaahay subxaana watacaala iyo ummadiisa jecel aa noqonaysaa. Mar walbo dikriga badisid, noloshaada waxyaabo badan aa ka bedelmayo, insha Allah biidni Illaahi waaxid alaxad. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh, balanteenu waa dikriga Allah subxaana watacaala oo mar walba aan badino, oo mar walba aan ku tiigsanaano, oo mar walba aan garab ka dhigano, oo mar walba aan wehel ka dhigano. Saliga nebiga hadday noqoto, xowqalada hadday noqoto, istiqfaarta hadday noqoto, ducadii maxaa dhahdaa si ducada oo hadday noqoto laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, hadday noqoto ducada deenta allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman sawaak, hadday noqoto allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni waacuudu bika min alcajzi walkasl waacuudu bika min aljubni walbuql waacuudu bika min qalbati addeyn waqahri rijaal allahuma inii cabduka waibna amtaka allahuma inii cabduka waibna abdaka waibnu amtaka naasiyatu beydika maadi fi xukmik عدل في قضاءك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرته في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. Ducadaasna cajiib waaye, subxaan Allah, hamiga iyo walwalka iyo waxaas dhanay kaa saaraysaa. Marka igraal noqo, waxaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaaday, waxaan saxan Allah subxaana watacaala xaggiisa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentiga noo wareeba, like-tan dhiirgelin tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.